Yahay waxa ugu qaalisan oo gurigeena yaalla oo haddii la qaato familka oo dhan ay isku soo baxayaan oo deriska loo sheegayo oo qaraabada la wacayo? Waxaa sheega ha qarin.
Waxa ugu qaalisan ee gurigeenna haddii la taabto, haddee la isku soo baxayo oo la kala dhimashada meesha ugu dambeys gaarayso, waa kastuumadii Awow Cali Burgal. Kastuumadan aa u jeedid, kastuumo loo dhowaan kara ma ahan. Kastuumadan 77, kastuumadii dagaalka uu ku galay waay. Kastuumadan 77 uu dagaal ku galo 1977-dii waa ujeedaa. Asaga meydkiisa markii la helay, jirkiisa kala dhan nadiifay ahaayeen. Kastuumada keliya Itoobiyaanka waxay uga dhufteen 50,000 oo rasaasa. Kastuumada bis uga dhufteen. Waxaas aa ujeedid waa rasaas. Kastuumada saas u dildilaaciyey. Markay qabteen, 50,000 oo xababis ee shuunka uga dhufteen. Xaasidnimaday qabaan Itoobiyaanku. Annaga meydkiisa ma dhaqan, dowladdaa dhaqday oo aragtay. Markay soo qaadeen waxaa la yidhi shuunka bisa rasaas waxaa looga dhufta 50,000 oo xabo. Shuunkii aa looga dhufta, shuunkiyaa biday rasaas tareysa bis. Haddana gurigan aan degannahay dhan waa dabaq shan biyaanaa. Kastuumadan wax ka qaalisan gurigan ma yaalo. Booska iyo guriga kastuumadana ka qaalisan. Kastuumadan hal maalin bisaa lasoo bixiyaa. Awoowe Cali Burgal markii la xusaayo bisaa lasoo saaraa, taaliilaa lagu shubaa, markaasna waa la xareeyaa. Awoowe Cali Burgal kastuumadii lagu dilo waa looma dhawaada cideena. Xataa markii la tirtiraa waa inaa sheegtaa xaafadeenna. Haddii aa inta baxdi iska adoo tirtiraa lagugu arko, surkaa lagaa jaraa. Looma dhawaada kastuumadaas, halkaasay suranta.